Waxaa degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar si rasmiya looga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Bayla iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaata Cabdicasiis, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Karkaar, saraakiisha ammaanka, maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daafurka diiwaangelinta. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil Salaad ayaa ugu horreyn hadlay, waxaana uu sharaxay shaqooyinka la qaban doono iyo muhiimadda diiwaangelintu leedahay.
Annaga guddi ahaan waxaan nahay guddi dhexdhexaad ah oo shaqadoodu tahay inay maamulaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. TPEC ama guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee hadda jira wuxuu diyaariyey dhammaan waxyaalihii ay suurtagalka ahayd in la sameeyo doorasho inay dhacdo. Waxaan ku jirnaa broseskii doorashada ka hor waxyaalihii looga baahnaa baan hadda dhexda kaga jirnaa. Waxaan soo qabanay doorashooyin hordhac ah oo si wanaagsan oo guul ah ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa inaan geedigaas sii wadno si dadka loo gaaro in golayaal deegaan aynu ku dooranno codkeenna.
Gudoomiyaha degmada Bandarbayla Cabdirashiid Daacad, odayaasha deegaanka, bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey isdiiwaangelinta, waxaana ay xuseen.
Codbixinta waa muwaadinka aqoonsigii muujinaya inuu qofka kani muwaadin yahay oo reer Bayla yahay. Waa xaqii dastuuriga ahaa oo uu codkiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed ku cabiri lahaa. Waa wixii uu ku muujin lahaa tirada iyo populationka reer Bandarbayla oo deegaanka uu ka soo jeedo muujin lahaa. Waa kaarkaas inuu tiradaas populationka maanta Bayla tirada intaa la-eg baa ka codaysay, deegaan hebel oo degmada Bayla hoos tagta tirada intaa la-eg baa ka codaysay. Waxaa muujinaya oo bannaanka soo dhigaya oo aqlabiyaddii shacabka iyo awooddiina muujinaya iyo isu soo baxeenna berri ka maalin oo wax layna ku siinayo aynu wax ku qaadanayno. Ummaddu waxaa weeye dhag weliba waxa ay maqasho baa lagu maalaa baa la yidhi. Waxa ugu badanoo dadku ay yidhahdaan maxaa wax lagu bixinaya waa hay-adaha. Haddaysan deegaanka iyo dalka iyo UN-ku aysan deegaanka ku aqoonsanayn inuu population badan yahay, tirada Bayle iska diiwaan gelisaa baa berri ka maalin wax lagu siinaya.
Inaanu isdiiwaan gelino, diiwaangelinta markii aanu helno oo qof walba uu isdiiwaan geliyo, yaa waxa weeye qofku uu ku xisaabtami karaa, codkiisa uu ku xisaabtami karaa, qaymana uu yeelan karaa. Muhiimadda u horeysa marka u horeeya waxaan farayaa bulshada reer Beyla, haddaynu nahay reer Beyla, waaynu isdiiwaangelino.
Isdiiwaangelinta iyo wakhtiga la codaynayo muddo dheer baa u dhaxaysa. Qofka hadda wax inii qabanaya haddeer waa inuu wax inii qabtaa, inii bilaabaa ururkii wax inii qabanaya haddeer waa inaa dhil la gashaani oo bilaabaa, horey ka bilaabaa. Laakiin ballanqaadka ururkii wax hela iyo kii wax waayaba waddadaasu ka baxaya, berriina ma yaqaan.
Waxaan leeyahay waxaa maanta fursaddan u furan tahay waa dhallinyarada iyo haweenka. Dadka ugu badan iyaga weeye. Haweenka weliba waxaa la rabaa inay door muhiima ka qaataan, maadaama ayan ku jiri jirin doorashooyinkii hore oo lagu soo dooran jiray qaabka odayaashu soo xulaan ay konsol ka dhex muuqan jirin. Hadda waa aragteen degmooyinka la soo saaray 27 qof oo dumara ayaa ku jira. Marka dumarku waa inay doorkooda ka qaataan.
Maanta halkaa anigoo deegaan doorashadeedu ay Sanaag tahay inaan Bandarbayla maanta kormeerayo diiwaangelintii, runtii waxay ii tahay maalintii iigu horreysay aan imaadana ay tahay oo aan xagga uga soo dego. Waa maalin taariikhi horta runtii aniga ii tahay. Waxaan u imi waxay ahayd magaaladan wixii laga sheegi jiray baan rabay inaan soo ogaado inay tahay wax dadka falsafadaad ummadda u sheegi jirteen wax dhaba inay tahay. Sababtay ku tahay waxa weeyaan magaalo qadiimi ah, dad xadaarad leh ay joogaan, dad isku duubani ay joogaan, dad horumarka jecel ay joogaan, dad dowladnimada jecel ay joogaan. Maaragtay bal dadkaas soo fiiri baan isiri, bal waxaa laydiin sheegaya oo reer Bandarbayla baanu maqlaa, Bandarbayla Bayla, marka bal inay maaragtay jiritaankeedu inuu warkaas dhab yahay. Runtii waa idinka muuqataa, waana ku faraxsanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Xaq wuxuu u leeyahay qof kasta oo gaaray 18 sano oo Puntlander ah Puntland ku dhashay ama si sharciga u qaatay Puntlandnimada wuxuu xaq u leeyahay inuu xilalka Puntland u tartamo, inuu wax doorto iyo in la doorto, iyo in isagu wax doorto iyo in la doorto, labaduba xaq dastuuriya wey. Walaalayaal, si aan taa u gaarno, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay reer Bandarbayla iyo reer Puntland guud ahaanba ay barnaamijkaas soo dhoweeyeen.
Cabdirasaaq Cabdalla, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.